Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale muuqaal cusub waxaa iga sugeyseen rootiinkayga iyo waxa aan cuno, maadaama asxaabta iscaateynta aan ku jiro. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ee subaxdii ani waxaa waaye ama quraacdeeda, qadadeeda, cashadeeda wax yaroo iska khafiif waa, ma fahanteen, oo waqti go-anna leh, iska cun iska cab ma ahan. Subaxdii markaan soo tooso, kafeega cabaa, aalamiintaa sameeya 40 daqiiqo. Markaan sameeya kadib ayaan quraacda cunaa. Mar dhow boorij ma cunin subaxdii. Mararka qaar waxaan cunaya hal xabo tufaax ah oo quraacdan aan ka dhiganaya. Mararka qaar waxaan cunayay ukun laba xabo saaka, laakiin boorij waaye. Sida idin muuqato, waxaan soo qaatay 3 qaado oo boorij ah. Saxankii ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa biyo karkaraayo. Biyo karkaraayo markaan ku daro, waan la dhigayaa ugu yaraan 40kaas daqiiqo, xitaa 10 daqiiqo ku filan. Laakiin intaan aalmintada ku jiro aan sameynaya jimicsiga ayaa waxaa rabaa inay sii taalo. Habeenkii camalaa biyo kulul la dhigi kartaa, waad karin kartaa ilaa 5 daqiiqo camal la rabaa in la kariyo. Caano kulula la dhigi kartaa, adiga macnaha ikhtiyaar u leh, ama caano ama biyo ani, laakiin biyo kulula la dhigay saa ujeedaanba. Hadda waxaan sameysanaya kafeygii aan cabi lahaa. Hadda waxaa rabaa kafeygaas inaan cabo. Waxaan soo qaatay biyo karkaraayo, bakeerigan ku shubay. Bakeeriga mid yar waaye, bakeeri aada u weyn ma ahan. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo kafeey ah. Kadibna waxaan ku miirayaa liin dhanaan. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa caloosha baruurta inay si dhaqsiya kaaga jarto. Qaadada haafkeeda oo kafeey ah markaan ku daro kafeyga madow, kadib waxaa ku darsanaysaa liin dhanaan, ku miiranaysaa, dhawaa isku siinaysaa, maasha Allah. Alaabtaa markaa cabtid, waxaa la rabaa jimicsigaaga inaad bilowdid, ma caajisaysid, ma daalaysid. Yaa si fiican waxaan ku dhahay aalmiintada ama jiimka wuxuu ahaado si fiican uu kugu fududaanaya, maasha Allah. Ilaahay noo fududeeyo. Kafeyga cabaya. Kafeyga markaan cabo kadib aalmiintada soo sameynaya. Aalmiintada ugu yaraan 40 daqiiqaa sameeyaa, xitaa 30 daqiiqo kugu filan. Qofkan jimicsi walba uu sameyni karo oo markaas u fudud ayuu sameyni karaa. Waa ujeedaan, 40 daqiiqo kadib saas ayay kusoo baxday. Waxaa u maleysaa ayada dhan in la kariyey, saanayba ku bislaatay. Boorajka ma u baahna xitaa inaad dab saartid. Haddii aad doonto ama adiga aa rabtid, waad karin kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waxaan soo qaatay moos. Moos sokorowgaas yariiriiska ayuu moosa haysta isticmaali kartaa, ama ayu fruuta aad jeceshahay ayaad ku cuni kartaa. Micnaha qasab ma ahan in moosle lagu cuno. Mooskan soo jarjarayaa, laba xab yariiriis waaye. Saanayba quraacdeeda kusoo dhamaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi calaa barakatillaah. Ayaa sokor dhan male, cusbo male, waxba male, laakiin waxaa kastoo mooskaa dhadhan u yeelaayo, mooskaa dhadhan u yeelaayo. U fiirso markaa cunaysid cunno caafimaad leh, waxaaba cunada dhan in yaraa kugu filan, macnaha saxan buuxu uma baahnid. Laakiin markaad hilib iyo adduun iyo sawaayad cunaysid, wax ku deeqaya ma leh. Yaa intaas igu filan quraacda markaan cuno kadib biyaana cabay, maasha Allah tabaarakallah. Intaasaaba quraacdeyda ah. Aniga badanaa waxyaabaha aan soo dhigo, cunooyinka aan soo dhigo waa cunooyinka familka. Hadda waxaa rabaa jikadii ayaan soo galay. Dadka dhan waa quraacdeen, quraacdooda waa u sameeyey saaka, malawax iyo maraq cada sameeyey, ummadda dhan ku quraacdeen. Hadda waxaa rabaa jikada inaan iska nadiifiyo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Farxiyo, waxyaabaha ay soo gelinayso yaa ayada maa cunto." Ani waxaabaa dhaayada ku jira, waxyaabahaas iska cunaa khafiifka ah. Cunooyinka haddaa idinka idin dhaho cuntadan yaroo maxaan ku irahdaa khafiifka iska cuna, oon anigana hilib iyo adduun isku daldal, maxaan ka faa'iidaa? Waxba kama faa'iidaa. Jirkeyga dareemi kartaa markii kow hore aan ahaani jirin intaanan diet bilaabin ama iscaateenba gelin, sida aan ahaa iyo hadda wax isku dhow maba ahanba. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ilaah noo fududeeyo. Qofka rabo inuu cayilo ama rabo inuu iscaateeyo, waxaa loo baahan inaad jadwalka la iska saxdid. Waxaa cunaysid waxyaabaha dhan inaad iska saxdid la rabaa, go-aanna inaad leedahaa la rabaa. Midada kale, iscaateentana maahan hal mar inaa wax intaad cuntada caatoobaysid oo dhuudhuubanaysid ma ahan. Iscaateenta lagu sheegaya waxaa inaa waqti aad siisid waaye. Kiilo iyo 2 kiilo si dhaqso waa isaga jari kartaa, laakiin qofka jirkiisa inuu dhuudhuub noqdo ama uu caatoobo waxaa waaye waqti ay u baahan tahay, ma fahanteen? Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Hadda shaqadan aan hayo markaan dhammeey, waxaan rabaa inaan banaanka socod u aado 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac, intii markaas aan awoodo ayaan soconayaa. Kadibna waa guriga kusoo laabanayaa. Qadadana waxa aan cun rabo waa idinla wadaagaya, insha Allah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Cuntadan aa cunaysid hilib iyo adduuna karsaa, alaabtaas see u dhaaftay, see u daysaa?" Go-aana loo baahan yahay, soo maahan? Go-aan lee la rabaa. Go-aan haddii aa gaartid, wax walba waad iska dhaafi kartaa, wax walba waa dhaafi kartaa. Qofka haddii miisaanka intuu rabo uu noqdo, kiilaha inta laga rabo uu noqdo, wuxuu rabo u cuni karaa isagoo, laakiin loo baahan yahay inuu wax yar cuno oo sidii horaan wax u cuni jirtay markaad cayilneed ma ahan. Waxaa la rabaa wax yaroo kooban iyo waqti iyo wax yaroo maxaan ku rahdaa iska fudud inaa cuntada la rabaa.
Hilib iyo adduun iyo waxaad rabto waa cuni kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay noqoto wax yar oo haddana aad u badisid qudaar. Qudaarta inaad u badisid la rabaa. Ma ahan micnaha inaad aad dhahdid meeshii aan doono waan gaaray, waxaan doonaan cunayaa. Waxaa doonto waa cuni kartaa, laakiin waa inaad kontaroshid waxoo yar oo maxaan ku irahdaay calooshana aada u buuxineynin inaa cuntada la rabaa, caloosha kaa cuslayneynin, oona macquul ah oo cuno dhan oo isku dheeli tiran, wax walba ku jiro inaa cuntid waaye. Jikadii waa soo tirtiray, waa soo dhameyn. Had cookerkaa rabaa inaan tirtiro insha Allah. Cookerkan sidiisa waxaa markaad wax ku karisidba haddii aad tirtiri weysid madow kaasi noqonayaa, wuu sii madoowaanayaa. Farxiyo wejigaagana tusaad waxaa u maleeyaa waa isoo qaban kartiin yaa. Haddaan meel idinkaga hor imaado kolley waxaan u maleeyaa idinma daba mari kari, waa isoo qaban kartiin. Inkastoo markaan baxaayo indhashareer aan ku baxo. Cookerka mar walba wax aad ku karisid haddii aad tirtiri weysid waxaa madow kaa noqonaya, sida saliidda camal. Saliid marka wax lagu kariyo, markay saliidda ku daadato iyo dabkii waxaa madow noqonayaa. Mar walba oo maxaan ku irahdaa aad wax ku karisid waa inaad tirtirsid, xitaa waxba yay ku daadanin, isagoo nadiifa xitaa waa inaad tirtirtid oo u qaadatid maxaan ku irahdaa saabuun oo si fiican u dhaqdid, meel walba aad ka tirtirtid. Xitaa haddii aad isdhahdid wax waa ku kariya laakiin waxba kuma dadaadanin, waxyaabaad arkeyna ku halaawaayo, hadhowna wasaqda kama saari kartid. Markaas iyada waxaa fiican inaad hore ka tirtirtid. Jikadii dhinac walbaa soo tirtiraa, soo nadiifinayaa. Waxa mar walba si toos maalin walba loo qabto ama maalin iyo habeenba la qabto oo la tirtiro waa jikada. Guriga iyo meelahan kaleeto waxaa waaye haddii aad doontid isbuucii laba mar aad iska tirtiri kartaa, laakiin waxa mar walba la dhaqaa la tirtiraya waa jikada. Hadda banaanka usoo baxay, waxaan rabaa inaan socod dheer socdo. Markaad soconaysidna ma ahan in tartiib tartiib le aad socotid, waxaa la rabaa inaad rucleysid. Yaa rucleys waa taqaanin soo maa, sida qof meel ka dhaqsanaayo camal, micnaha meel u dhaqsanaayo ama wax ka ay ka maqan yihiin camal u ordeysaa. Orodkii orod ma aha, laakiin waa inaad tilaabada si fiican u qaadid oo si fiican u socotid. Tartiib tartiib haddii aad socotid ma dhididaysid. Waxaa loo baahan inaad dhididid, dhidid dhidid si fiican inaad u dhidid la rabaa oo si fiican tilaabada u qaadid. Hadda gurigaa kusoo noqday, 40 daqiiqo miyaa mise 35 wax saas igu qaadatay, wax weyn ma ahayn. Alxamdulilah, intaas bay igu filan socodkaas. Waxaa waaye jirkaaga dhanka hal arag waa jirka inuu dhididaa la rabaa. Mideeda kale, markaad aalmiintada mise waxyaabaha aad sameynaysa, waxaa la rabaa dhar kugu dhagan inaad xiratid. Dharkani way imaadeen, waa idinla soo wadaaga insha Allah. Muuqaalka xigaan kasoo dhigi doonaa dharka gymka lagu aado, jimicsiga lagu sameeyo, caloosha lagu jaro. Xagga WhatsAppka iyo Facebook waaba dhigay, laakiin YouTube weli ma soo dhigin. Insha Allah waa idin soo dhigi doonaa. Waa dhar isjiidjiid ah, jirka kuu celinayo, kuu adkeenayo. Inta nambarkayga haysato ama commenta idinkugu soo qoraa insha Allah siday u yaalaan iyo sida loo xiranayo iyo maxaan ku irahdaa waxyaabahaas oo dhan iyo waxtarkood muuqaalan kasoo sameynaya, waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda qadadii waa qadaynaya, waa 6 saac iyo bar. Quraacdiina 2 saac iyo wax yar markay ahayd aan quraacday, haddana waa 6 saac iyo bar. Galabta 6dii iyo bar markii cashadeydana waqtigaas ayay iigu eg tahay. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen cunooyinka aan soo geliyay, familka, cunada xaajiga, caruurta, waxaas oo dhan. Waxaa waa in waxba kumali ma fahantay intaan ka gaarayo go-aankeyga. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan like saartaan, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.